Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Maanta halkan waxaan kusii qaadan doonaa cashirkeenii labaad ee basic web development, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan daawada, intaan cashirka hore u gudagelin, haddii aadan horey subscribe dhihin channelkaygan, subscribe dheh and then videogana like dheh si aad ii dhiirigelisid. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan course-kan oo webka ah. Okay, horey marka waxaan usoo qaadanay entire oo welcome to my website ah. Okay, maanta marka waxaan sii qaadan doonaa cashirkeenii labaad. Waxaan ku bilaabi doonaa, haddii ay bikra noqdo, comment. Comment maxaa waaye marka? Commenti waa wax ku tilmaamaya waxaan waxa ay yihiin. Okay, marka u baahan tahay commentiga markaas inaad samaysid, waxaad leedahay calaamadaadii greater thanka ayaa furanaysaa, kadib waxaad leedahay calaamatu cajib, dash dash ayaad leedahay, kadib dash dash kale waad soo xiraysaa, and then dhexdan ayaa gashanaysaa. Marka commentiga meesha wuxuu ka turjumayo. Okay, aan hadda waxaa iska leeyahay "This is comment, this is a comment." Okay, kani waa comment, saana loo sameeyaa marka. Okay, commentiga marka waxaa loo adeegsadaa paragraphkan oo kale, macnaha waxa uu ka turjumaya oo kale in lagu qoro meeshan si hadhowda dadka programyada oo kale mar inay isfahmaan. Yani program website baa samaysay, websitekaas hadhowdii qofka uu kaala wareegay, qofa u samaysay wuu kaala wareegay, ciladii waxyaabahaas baa galay, adigii laguma hayo ama waa dhimatay, in qofkan uu fahmi karo marka meel walba waxa ula jeeday. Marka saas ayaa loo adeegsadaa commentiga, saas ayaa loo sameeyaa. Okay, mida kale, commentiga haddaa samaysidna inta kama soo muuqanayo, inta kama soo muuqanayo commentiga. Okay, sidoo kale waxaan qaadan doonaa heading. Heading maxaan dhehnaa marka? Waa h1 ilaa iyo h6. Okay, waxaan sameeynaa tusaalehaan hadda welcomekan iga bixi, h1 waxaa leeyahay tag ayaa furnaya h1 and then h1 kayga soo xirinaya. Okay, tusaale inta marka heading 1, yani sizeku waa cabirka, cabirka say u kala wen yihiin weeyaan. Okay, heading 1 ka ugu weyn, heading 1 ka ayaa ugu weyn, heading 1. Okay, control S and then saadhe. Marka waxaa ujeeda hadda marka heading 1 daraa zaaid usoo dhameeyey, hadda wax yar aan dib u celiyo. Okay, heading 1 waa sidaa. Marka h2 ama heading 2. Okay, heading 2. Okay, number walbo numberka uu ka dambeeyey ayuu ka yar yahay. Numberka koowaad asaa ugu weyn, numberka labaad ayaa kusoo xigo, numberka lixaad ayaa u yar. Tusaalaha marka aan wada dhameyno. Okay, kan waxaa leenahay h3. Okay, meeshan 3 noogu dhig, soo xiritaankana h3 noogu dhig. Okay, h3 and then control C, control V, control V. Okay, waxaan leeyahay marka h4, h4 iga dhig meeshan heading 4 waay. Okay, heading 5, kan heading 5, kan saas kale. Okay, sidoo kale kan 6. Marka 6 asaa ugu yar, aan isla eegno. Okay, control S dheh, tag. Okay, waxaa ujeednaa marka hadda heading 1 ugu weyn, heading 2 waa kusii xigo kasii yar, 3 kasii yar, 4, 5, 6 ugu yar. Marka.
Numberka u weyn ayaa ugu yar, numberka u yar ayaa u weyn sizekan, saas waa marka. Okay, waxaa filaa marka headingka inaa isla fahnay H1 ilaa iyo H6, wax ka badan ma jiro. Marka H6 aa u yar, H1 an u weyn, saa weeyaan marka. Okay, sidoo kale waxaan qaadan doonaa lorem. Lorem waa qoraal sample ah wax loo adeegsado. Tusaale ahaan website oo maxaa la sample ayaa sameynaysaa, qoraalo markaas aa ugu talagasho nidaam ma haystid, waxaa u adeegsanaysaa marka qoraalo oo sample ah oo designkaagii waxaagii aa kusii qurxinaysid, aa kusii diyaarinaysid. Okay, tusaalahaan marka lorem aan leenahay. Marka lorem anigoona marka paragraph waxaa sameynin, loremkaan aan fiirinayna marka soo bixi doono lorem paragraph waxaas marka la sameynayo. Okay, waa kaa waxaa sameeyey lorem soo qoray lorem, kadib tab ayaan taabtay, calaamad tabka, kadib qoraalka saas igu dhamaystiray marka. Okay, ana hadda wax paragraph ma sameynin, bodyga dhexdiisa ayaa iska dhex dhigay. Okay, marka soo noqonaya isla eegna isna aan Control S soo tagay, maan save garaynin. Okay, waa kaa qoraalkayga wuu soo baxay. Okay, waa saa hore idinku soo sheegaba, applicationkan haddii aad wax kusoo dhex qortid caadi websiteka wuu kasoo muuqanayaa. Okay, loremka marka saasuu kusoo muuqday. Sidoo kale paragraph ayna u sameyn karnaa. Paragraph waa inaa paragraph gelino. Tusaalahaan hadda haddii another lorem aan sameyno, lorem aan dhehe dhamaystir lorem. Okay, hadda fiiri marka labada lorem, Control S tag. Okay, waxaa ujeednaa hadda marka labadeena lorem waa isu qasan yahay. Waa kan fiiri meesha labaad intuu ka bilaaba. Okay, loremkaas iyo loremka, labada lorem waa isu qasan yihiin. Marka maxaa inoo kala saari kara? Marka waxa inoo kala qaban kara ma jiraan. Ha, waxaa inoo qabanayo paragraph, ina waxaan paragraphyo ku kala celino. Tusaalahaan hadda inta waxaan leenahay paragraph b ayaan u adeegsanaynaa calaamadaas b. Okay, paragraphkayga marka waa furay. Okay, aan save garay horta, Control S. Waxaa ujeeda hadda marka in labadii paragraph lii kala jebiyey, soo ma? Okay, labadan paragraph marka ma isku darsano, waa la kala jebiyey. Daas intuu ka bilaabanayay hadda waa kaa. Marka labada lorem nin walba meeshiisuu yeelaa. Okay, loremka marka furitaan iyo xiritaan uu leeyahay. Sababto hadda intaa ka furay, haddii aan other lorem aan kusoo daro, loremkaas waa isku dhex furmaa sidii hadda oo kale. Waxyaabo cusub aa u baahanahay waa igu dhex furi doonaa. Okay, waxaa ujeednaa hadda marka sidii ugu dhex xiray, soomaan? Okay, uma baahni marka sample intaan ugu filan. Loremkeena marka soo u kala haro xitaa aan samayno lorem. Okay, soo iskugu dhex furnaa. Marka waxaa inoo kala celi karo paragraphkeen inaan xirno. Okay, paragraphkeen intaa ka xirayna. Marka kan inta noogu furan waa xirayna. Xiritaankooda marka maxaa waaye? Bdas oo slash lagu dar le waaye. Waxaan leenahay tag ii fur, slash dhe, bd waa kaas marka. Okay, saan waa marka xiritaankiisa. Hadda waa isku furnaayaan. Okay, way kala bixi doonaan marka u fiirso. Okay, waxaa ujeedaa marka ka hadda b ma u sameeyani? Waa maya, laakiin bilaa b haddaa adeegsatid oo wax kale aa keentid oo isku dhex dari doonaa. Hadda yaa noo kala saaray paragraph. Okay, marka qoraale waxyaabas isticmaalaysid, marka paragraphya saas u isticmaalaysaa. Waxaa filaa marka paragraph inaa isla fahnay. Okay, paragraphna meesha ugu gudbay marka kan iga xir, uma baahni. Okay, sidoo kale waxaan qaadanaynaa break ama line break. Okay, oo usoo gaabin doono BR, yani inaan line-mankan aan kala jibino, line-manka inaan kala jibino. Okay, tusaale ahaan waxaan leenahay halkan line break ku sameeyay, inkastoo laba paragraph ay yihiin, ay kala baxsan yihiin. Okay, tusaale ahaan waxaan ku tijaabinaa paragraphka ka saara. Okay, Ama xataa kan soo celi, kan ka saar. Okay, Control S leh, labada paragraph inaa isku furmaan waa. Okay, soo ujeed. Okay, marka waxaa rabaa inaan kala jebiyo. Tusaale ahaan BR ayaan isticmaalaya marka, BR oo line break. Okay, Control S. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Hadaati intuu ka bilaabanayay, haddana hoos uu soo dejiyey. Okay, aan ka saaro BR ta si aan u wada fahanno. Control S, then okay, hadda waa ujeeda soomaan meeshu ka bilaabanayo. Okay, BR ta marka Control Z and then Control C. BR aan u badino marka muxuu sameyn doonaa? Okay, Control C, Control V, Control V. Okay, Control S leh and then line break again. Marka wuxuu sameynaa ujeeda marka. Okay, waa kaa line break had saas u kala saaray marka wixii. Okay, marka hadba qiyaasta adiga aad ka dhigtid ay ku xiran tahay marka. Okay, hadda saddexaa ka dhigay, wuu soo yareyn doonaa marka. Okay, waa ujeedaa marka, waa kala jibintii, waa in line cusub la sameeyo weyaan oo la kala dheereeyo labada line isku dhegan. Okay, haddii aan dhahno kan waa ka saareynaa oo space hana u dhexaysiinaa, ma kaa yeelaayo, mana kuu dhexaysiin doono. Wuxuu u yaqaanaa bes in meeshaas oo break aysan ku jirin. Okay, aan save gareeyo and then ku celi, refresh. Okay, waa kaa, ma u yaqaano saas in oo u kala jibiyo ama u kala qaado. Okay, waa kaa marka. Laakiin haddii line break aa la yimaadid, si directly waa uu ku kala jibin doonaa labada line. Okay, waxaa fila marka in line break aan isla fahnay. Sidoo kale waxaa inoo yaalo horizontal line or horizontal row ee aan u isticmaali doono HR. Okay, horizontal muxuu inoo qabanaa marka? Okay, halkan aan ku tijaabiyeynaa H1 ka hoostiisa ayaa imaaday horizontal line HR. Okay, soo xir marka. Waa in line oo inoo sameeyo oo ku kala saaraya labada isna laba qayb. Okay, Control S leh, refresh dheh marka. Okay, muusan soo saarin HR horizontal line. Okay, maxaa qaldan? Horizontal line. Control S. Ah, kor iga jiraa H3 ga fiiriyo maanta o dhan H1 ka kor iga jiri lan H1 ka kusoo sameey soomaan. Waa kaa marka horizontal line-ka marka saas waa marka in xariijin meeshaas uu ku geliyo labada line dhexdoodii. Okay, waa ama row waxaa loo leeyahay waa riigmo jiifa soomaan. Xariijinta jiifka ah waxaan u adeegsanaynay inay row tahay soomaan. Okay, waxaan u naqaanaa row. Sidoo kale inta geli HR. Okay, kan oo kale geli HR. Okay, kan geli HR, HR. Okay, HR taagaaga saas ku dhamaysa marka. Okay, Control S dheh. Laba waliba dhexdoodii marka waxaa ku jiro xariijin. Waa kaa marka. Okay, horizontal line waa kaa marka in xariijin saas oo u sameyno aan u dhex gelino labadii qoraal dhexdooda ama meesha u baahan. Okay, waxaa filaa marka horizontal line inaan isla fahanay. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa non break space. Non break space oo in aan u sameyno qoraalkeenii, yani tusaale ahaan labadan qoraal dhexdooda oo kale inaan one space area ku darno, waxyaabahaas oo kale. Waxaan u adeegsan doonaa asna marka saas u sameyno, waxaan u adeegsan doonaa calaamad ampersandka ama andda, calaamadda and loo isticmaalo n n b s. Tusaale ahaan waxaan leenahay marka intaa ku sameyno. Okay, Waxaan leenahay shift ayaan la qabanaynaa, waa shift 7, and then waxaan leenahay MBSB, MBSB. Okay, marka waxaa dhahay NB calaamada furtay oo underda NBSB aan dhahay, sooma? Okay, control S dheh marka, kadib refresh dheh. Maxaa ujeednaa hadda marka? In space dheeri ku daray. Waa one space inaan isticmaalo ama single space inaan isticmaalo. Okay, haddii dhowr space aan u baahana inaan sameyno, maxaan sameynayna marka? Waa koobiyeynaa, then control V, control V, control V, ilaa hadda inta aad rabtid ayaa ka dhiganaysaa marka. Okay, control S, halaas ugu filinaysan bal. Okay, and then sunday refresh. Maxaa ujeednaa marka? In oo space badan oo iguna u dhexaysiiyey labadii qoraal. Okay, sidaa filaayo taan waa isla fahnay. Non break space, non break space ayaa loo soo gaabiyey NBSB, waa non break space. Okay, waxaa filaa saaxiibada qaaliga ah inaan intaas la fahnay. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin casharadan taxnaa ah, sidoo kale aad la wadaagi doontiin asxaabtiina haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale saaxiib, ha iloobin inaad kanalka subscribe aad saaratid si uusan kuu dhaafin casharka cusub aan soo geli doono haddii Eebe ka raali noqdo. Sidoo kale video haddii aad ka heshay, igu dhiirigeli oo ii saar like. Sida ayuu intaa ku kulmayno video aan video xigo, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.